أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Waxaa ka mid a nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ummata Muxamadiya uu ku nicmeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey awqaad khayrkooda iyo ujuurtoodu ay u siyaado. Awqaaddaas iyo maalmahaas iyo wakhtiyadaas kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in ajarada uu ugu labanlaabo acmaal kooban oo yaroo fudud sameyntooda. Waxaa ka mid ah wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga gaarkaa siiyey 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha barakaysan ee Dilxija. 10-kaa maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay kuna dhaartay: "Waalfajri walayaalin cashri." Waxaan ku dhaartay waa beriga iyo habeenno 10 ah. Habeenada 10-ka ah culimmada badankooda waxay ku fasiraan inay tahay 10-ka habeen ee ugu horeeya bisha Dilxija, iyadoo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalamna axaadiis tilmaamay, qaabab kala duwanna ugu sheegay habeenada fadliga ay leedihiin iyo maalmahaas. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa uu ku leeyahay: ma jiro camal la sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaado oo ka fadli badan maalmaha camalada la sameeyo. Waana camalada oo dhan. Camalku waa inuu saalix saalix yahay oo muxuu ahaaye camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanaya unuu yahay. Noocyadii kala duwanaaya acmaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayana. Marka walaalayaal, maadaama maalintaas maalmahaasi ay maalmo fadli badan yihiin, haddana ay gobolkoodiina dhaafay, qaybtoodna inoo hadhay, weliba intii ugu fadliga badnayd oo ay ka mid tahay maalintii Yowmu Carafa, waxaan jeclaystay clipkan iyo muxuu ahaayey fideogan kooban inaan kula wadaago dardaaranno kooban oo qofka muslimka ah ee codkayga maqlaya ama afkayga garanaya uu ka faa'iidaysan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan isleeyahay qofku hadduu tallaabooyinkaa qaado waa ugu dhowaanaya. Maalintan Yowmu Carafa horta waa maalin fadli badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiska Imaamu Malik uu kusoo saaray fi lmuwada, uu warinayey Dalxat ibni Cubaydillahi radi Allahu tacaala canhu, baa wuxuu leeyahay: lama arkin maalin uu ka dulaysan yahay shaydaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulaynayo oo uu ka foolxun yahay oo uu ka cadho badan yahay. Arrinkaasina rasuulkaa tilmaamaya xadiiskaas wuxuu leeyahay arrinkaasi waxa weeye waxa uu arkayo ee ah naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee soo degaysa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoreynta uu addoommo fara badan oo addoommadiisa ka mida uu ka xoreynaya naarta. Marka walaal, waxaa lagaa rabaa in aad ka faa'iidaysatid maalintaas, waayo mu'minku ama sideeda bannaanba qofka noloshiisu waa ayaamo tirsan. Inaad sanadkan sanadkiisa maalintaas oo kale aad gaari doontid Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba og. Waxaa looga faa'iidaysan karaa maalmahan ama maalintaa Yowmu Carafa nagu soo foodlay, insha Allahu tacaala, Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiye. Waxaa ugu fiican qofku inuu ku qaabilo ikhlaasu niya, inuu niyadiisa saafi ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii ka saaro, riyaa iyo istusnimo uu bannaanka iska dhigo. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu qofku maalintaa ugu dhowaan karo, ajarka faraha badanna ku jiro, inuu qofku samaysto soomo maalintaas. Oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiiska Abi Qataada uu warinayay, baa wuxuu lahaa: maalinta soomka Yowmu Carafa waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kagana xisaabsanaya inuu Ilaahay dembigaygii horena ku dhaafo, kayga dambe sanadkii hore dembigayga dhacayna Ilaahay ku dhaafo, sanadka soo socdana Ilaahay dembigayga ku dhaafo. Saa la ajligeed dembigana waa badan yahay, macaasidaada iyo dunuubta kala dhacaysa waa badan tahay, habeen iyo maalin baad dembaabaysaa, noocyada kala duwan ee dembiyadaa kugu socda. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkeen dhab aada ula timaadid. Fursadeediina waad haysataa inaad ka faa'iidaysatid oo aad si dhaba u qaabishid. Soonkuna maalinta acmaasha la sameeyo acmaasha ugu fadliga badan wey. Waxaa ka mid a walaalayaal, qofku maalintaa waxa uu kaga faa'iidaysan karo inuu ducaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taago. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay maalintaas inay tahay maalinta maalmaha ducada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fadli badan. Khayru ducaai ducaau yowma Carafa. Duca Ilaahay la baryo oo Ilaahay gacanta loo taagto, Ilaahay wax la weydiisto, waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay: aniga iyo nebiyadii iga horreysaba ducadaanu ku ducaysanay waxaa u fadli badnayd laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Waa maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduu si dhaba u qaabilo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa maalintuu ku tilmaamay ma jirto maalin ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa naar ka xoreeyo maalintaa mooye. Haddaad rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naar kaa xoreeyo, haddaad rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga dhaafo, haddii aad rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada adduun iyo muxuu ahaayey dembiyada iyo waxa ku cuslay oo dhan Ilahay inuu kaa dhaafo, waxaasoo dhan kuna fudeeyo, mawaasimta khayr kale Ilaahay subxaana wa tacaala ee kala duwan uu sameeyey inaad ka faa'idaysatid baa habboon. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa fursad qaaliya uu bixiyo. Fursaddaasna Ilaahay subxaana wa tacala cidda uu waafajiyo ee ka faa'idaysata uunbaa waxay noqotaa cidda guulaysatay. Marka walaal, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kuwa guulaystay ee fursaddaa qaaliga ka faa'iidaysta inaad ka mid noqotid baana kugu boorinaya. Haddaadan ka mid noqon kuwa niyad wanaagsan ku qaabila maalintaa, haddaadan ka mid noqonin kuwa maalintaas sooma, haddaadan ka mid noqon kuwa maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala barya, istikfaar sameeya, waxaad samaysaa dembigaaga ilaasho oo maalintaas ha isku day inaad macaasi iyo dunuub ka ilaaliso. Haddaadan ajarkaaga iyo muxuu ahay ziyaado camalkaaga iyo daacaadkaaga aadan ku samaynin, iska ilaali inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax muxuu ahaayey aad ku caasanaysid oo dembi ah oo Ilaahay kaa fogeynaya inaad samaysid. Waayo taasi waxay ku dhexalsiinaysaa maalmaha fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qofku inuu aakhiradiisa u dhowaado, wax wanaagsanna uu shaqaysto. Haddaad wax xun ku qaabishid, wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan fiicnayn baad kala kulmaysaa, oo Ilahayna waa kugu cadhoonaya, waayo fursaddaa qaaligaabuu ku siiyey. Fursaddaasna ma damaanad qaadi kartid inay kuu soo noqon doonto. Maanta ayaad go-aankada leedahay ood joogtaa. Ilahay waxaan rajeynaya inuu waafajiyo kuwii ka faa'idaystay Ilahay naga dhigo. Waxaan rajeynayaa adiga iyo adiga anigaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalinta inagoo nabad qabna ina gaadhsiiyo, kuwii daacadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadana Ilahay naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.